Waxaa laga Ceegaag baa laga ciyaarayaa, Dhulbahanta joogo, Ceergaabu joogaa laga ciyaarayaa. Inta yaree shaydaanku duufsay, ayaamo horoo badanna waa lagu ciyaaray, ayaamo badanoo dambena waa lagu ciyaaray.
Sanadka laguma xuseeyo gudaha magaalada Laascaanood. Sanadkii hore Gooj Cadda lagu xusay, taas maxay kaaga dhigtay?
Adeer, Caynabaa lagu ciyaarayaa, Oog baa lagu ciyaaraya, gobolka Sool qaybo badan bay ka dhacaysaa. Intaa qaado.
Marka intaa kale dabaaldegaysa ayay iyakana matalaysaa leedahay.
Intaa Sool iyo Sanaa ka dabaaldegaysa iyo Tog Dheer ayaa ku wada filan. Carruurtayadii dhabannadoodaasaa calankii ku dhejisay baa gergeraha saaran. Intuu inoo karayo waxaad yeelaysaan. Xasan baa iga dambeeya oo guddoomiyihii guddiga joogtada ah, standing committeega, ninkii shaqadan lahaa.
Daawadayaal, halkaad naga daawanaysa waa Suma TV. Aniguna Cabdiraxmaan Jun baan ahay. Barbarkayga waxaa fadhiya xildhibaan Indho Indho oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland. Xuska maalinta qarannimada Somaliland saacado kooban ayaa inaga xiga. Xildhibaan, waxaad leedahay shacabka Somaliland guud ahaan?
Guud ahaan shanta qaaradood kuwa jooga iyo Somaliland iyo Geeska Afrikaba kuwa jooga, waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland dhammaantiin meel kasta oo aad joogtaan, waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan la hadlayaa shacbiga gudaha jooga, intana daawanaysana waxaan leeyahay wixii aad nagu soo kordhin kartaanee tala ah waannu idinka baahannahay. Waxaan ugu horraynayaa saddexda madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan ku xigsiinayaa guddoomiyaha golaha guurtida. Waxaan ku xigsiinayaa guddoomiyaha golaha wakiilada, maxkamadda sare, saddexda xisbi, saddexda ciidan iyo xaasaskooda iyo carruurtooda. Waxaan kale oo la hadlayaa shacbiga Somaliland, shaqaalaha hadda nooc kasta oo ay u yihiin, ururada bulshada, kuwa rayidka ah, kuwa gaadiidleyda, nooc kasta oo bulshada Somaliland ah. Waxaan leeyahay munaasibaddii waa Sabtida Jimcaha oo aynu salaaddii Jimcaha tukanayno ayaa inooga dhiman maalin fasax iyaduna, laakiin diyaargarowgii ugu weynaa aynu gelayno. Waxaan leeyahay dhallinyarada, specially dhallinyarada dhammaantiin, horta waxaan idinka codsanayaa inaad nabadgelyada ka shaqaysaan oo ciidamada la shaqaysaan oo nin waliba uu gacanna calanka ku lulo, gacanna nabadgelyada ku ilaaliyo. Taasi waa dardaaran. Waxaan ka codsanayaa inamada yaryar ee dhallinyarada iyo hablaha inay aayar socdaan. Maalin walba ma karayno, gaadhi baa dhallinyaro ay ku dhimatay. Ilaahay wakhtigiisa ninama dhaafayo. Waxaa ballan inoo ah inaad xaragootaan, inaad ciiddaan, inaad gawaadhida aayar waddaan, inaydaan iska laalaadin, inaad geedaha dushooda fuushaan oo calamadiinna qaadataan. Waxba ma laha, laakiin iyadoo qadarka Ilaahay la baajinayn, waxaa ballan inoo ah oo aanu magacii golaha annagoo ku hadlayna aanu leenahay aayar socda, gawaadhida ilaaliya, muraayadan baase aad beersoosha ku dhejiseen ka jara. Maalin walba uma baahnin inan yar oo dhallinyaro ah oo inaga baxa, wakhtigiisa nina dhaafi maayo, laakiin waalidkana maqla, yay warwarin, xaragooda idinkoo gacanna calanka ku lulaya, gacanta kalena nabadgelyada ku ilaaliyo, ciidamada la shaqeeya. Wixii xuneed aragtaan sharciga gacantiinna ha ku fulinina, hay-adaha nabadgelyada u sheega. Waa idinkaadee sidii laynooga bartay baa laydinka rabaa.
Sanadkani Xildhibaan, sanadkani muxuu kaga duwan yahay sanadadii hore, xusuuskii hore ayaa isleedahay?
African Unionkii baa Wajaale taagan, kaasuu kaga beddelan yahay. Waxaynu filaynaa wixii aynu 34-ka sannadood sugaynay baa gergeraha saaran. Intuu inoo karayo waxaad yeelaysaan. Xasan baa iga dambeeya oo guddoomiyihii guddiga joogtada ah, standing committeega, ninkii shaqadan lahaa, laakiin aniguna dee afhayeenkii baan waan ka horraynayaaye. Waxaad yeelaysaa Xasanna warayso.
Su-aasha ugu dambaysa, xildhibaan, sanadka laguma xuseeyo gudaha magaalada Laascaanood. Sanadkii hore Gooj Cadda lagu xusay, taas maxay kaaga dhigtay?
Adeer, Caynabaa lagu ciyaarayaa, Oog baa lagu ciyaaraya, gobolka Sool qaybo badan bay ka dhacaysaa. Waxaa laga Ceegaag baa laga ciyaarayaa, Dhulbahanta joogo, Ceergaabu joogaa laga ciyaarayaa. Inta yaree shaydaanku duufsay, ayaamo horoo badanna waa lagu ciyaaray, ayaamo badanoo dambena waa lagu ciyaari doonaaye. Dalku wuu soo wada maray inaanu 18 Mayda u dabaaldegin keligoodna maaha. Mar baan Burco laga dabaaldegi jirin, mar meelo badan oo dalkaa ku talax tegi maayo.
Intaa qaado.
Marka intaa kale dabaaldegaysa ayay iyakana matalaysaad leedahay?
Intaa Sool iyo Sanaa ka dabaaldegaysa iyo Tog Dheer ayaa ku wada filan. Carruurtayadii dhabannadoodaasa calankii ku dhejisay, kuwa Hargeysa jooga iyo kuwa Boorama jooga iyo kuwa Berbere jooga iyo kuwa Burco jooga, kuwa maqan way ka badan.
Xuseen, markaa Xuseen, iminka waxaa jirta in siyaasiyiin deegaanka ka soo jeeday ay ku biyo shubteen xisbigii Waddani, sida Cabdiqaadir Iimaan oo kalaa. Hore hadalladiisa waxaa ugu jirtay in ay soo dhaaftay wakhtigii la toltolan jiray, nin walba maxaa deegaankiisa iyo dadkiisa toltolan doono. Bal maanta Cabdiqaadir Iimaan iyo siyaasiyiin kaloo Kijaandha ku jiro waxay u digarogteen xisbigii Waddani aad idinku hore uga tagteen. Bal maxay ku doorteen baad leedahay?
Walaal Maxamedow, berigii aan siyaasadda ku cusbaa waxaan aad u ataagi jiray madaxweynaha maanta waddanka, Muuse Biixi, iyo Maxamed Kaahin aad ataagi jiray. Waan ku cusbaa badanaa baxsho, waan ku cusbaayo. Qofkuna markuu cusub yahay ataagiisaa fara badan oo shaksi ataagaa ku badanaya. Xusbiga de Kulmiyana aad baan u ataagi jiray, laakiin imaka markaan arkay de xaaladda sida de aan waayo arkay, waan ka gaabsaday inaan ama xusbiyada taabto ama aan taabto ashkaas, laakiin oo ah de xagga Wadani inaan taabto, aan UCID taabto oon Kulmiye wax ka sheego, taa horta waan ka yar gaabsaday. Laakiin Suldaan Bare waa suldaankeygii oo sawirka waan arkayay ashkaasa oo dee media laba dad wanaagsanina way ku jireen. Inantaa Milka oo dee hoggaan ku jirta madaxda ayaa iyana meesha dee joogtay. Labadaba, muxuu ahaa, guddoomiyaha xisbiga iyo musharaxuna waa sawirka waa ku jireen. Laakiin dee Cabdilqaadir waa Cabdilqaadir. Cabdilqaadir waxba usoo kordhin maayo, walaa Kajaandaan soo kordhinayn, walaa Cabdilqaadir baan soo kordhinay. Wax allaali wuxuu soo kordhinay, wax allaaliya waxay reerka ka yihiinna dee maba jirtaba. Marka anigu uma arko culays baa u tegey Wadani u tegey, uma arko. Laakiinse dhalinyaradii ay shirisay Milgo meelay ku shiraysayba oo sawiradooda iyo hadaladooda arkayay, kuwaasaa miisaan lahaa. Laakiin iyagu miisaan aan arkayaan leeyahay, miisaan baa tegey Wadani oo aan halkaa ku arkay ma jirin, wax miisaanaan arkay ma jirin.
In markaa maxaad uga jeedaa Cabdiqaadir waa Cabdiqaadir iyo Kijaandha waa Kijaandha? Bal ereygaa inoo fasir, maxaad uga jeedaa? Ma waxaad leedahay saamaynku ma laha?
17 sannadood, 17 sannadood buu Kijaandha u ahaa xildhibaan u ahaa. Maxaguu joogay? Ila waa la xisaabtamaya shalaya maanta lagu la leeyahay dadku kaad u tegaysa waa kee. Okay, wasiir buu ahaa, wasiirka beeruhu ahaa Cabdilqaadir. Meeshii ugu horreysay ee magaranaysaa iskuul baa laga dhisayay meesha lagu dhaaho walba wasaaradda beeruhu ay ka dhisisay, gumburaha ay ka dhisisay. Halkii ugu horreysay uu ka wareejiyey iskuulkii laga dhisayey ee uu tallaabadu qaaday Cabdilqaadir waxay noqotay inuu gumburaha ka wareejiyo iskuulka oo uu diido. Waxay noqotay Cabdilqaadir dhammaan dhalinyaradii reerka ee ka shaqaynaysay wasaaradda inuu ka wada ka qaado. Wuxuu ka daba tegey dee magaranaysaa inamadii shaqaalaha meelaha kala ka ahaa ayuu ka daba tegey. Marka Cabdilqaadir wuxuu la dagaalamayay meesha maanta xabad kama soo qaadi kara Arab, xabad kama qaadi karo. Inaan isaga weliba aan aad baan isaga ilaalinaya in wax allaaliya wuxuu ka soo qaadi karaa reerka ma jiro, wax uu ka soo qaadi karo. Laakiin inama baawara oo culus oo Milga ay meesha demgaranaysaa la joogay guddoomiyaha xisbiga iyo muxuu ahaa musharaxaba, dee waan arkay kuwaas waa way cuslaayeen, ma diidanay. Laakiin sawirkan aniga macno weyn.
Laakiin Cabdiqaadir, laakiin Xuseen, maxaad Cabdiqaadir uga jeedaa ayaad leedahay? Muxuu deegaankiisa maanu ahayn nin deegaanka saameyn ku leh oo dadkiisa waxgashaday maanu ahayn?
Ilaahay maad ka baqanayn, Maxamed. Maxamed, horta inaan kusii tiigaala ma doonayo, laakiin Cabdilqaadir anaa wadani waxba maan wadani maan waxba maan taabteen. Si Cabdilqaadir waxaan eegaynaa maalinta idhaa wadani baan galay in baynu eegaynaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa siyaasi Mujaahid Xuseen Aadan Cadde oo khadka si toosan ugu warramayey. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Mujaahid Xuseen Aadan Caddow.